Maanta waxaan fariin u diraynaa nin walaalah oo muslima oo ehelkaa ayaan fariin u diraynaa, oo waalida oo gabadhiisii maryaha ka dhigay, asturka ka reebay, xijaabka ka reebay. Gabadhaa yartaa ee aan waalidka u wada nahay ee 11 jirkaa, aabbaha dhalay baan fariin u diraynaa. Ha mashquulin, gabadha aabbihii dhalay baa qaawiyey. Haddaadan fahamsanayn, Ilaahay kuma fahamsiiyo. Gabadha ayaa qaawiyey, aabbaheed baa maryaha ka dhigay, aabbaheed baa qaawiyey, aabbaheed baa gacanta ka soo qabsada iyadoo qaawan. Aabbaheed baa wuxuu sameeyaa markuu guriga ka soo baxayo, asturka ayuu ka soo reebaa, kuwo uu ugu yeeray inay asxaabtiisa yihiin buu horgeeyaa. Gabadha aabbaheed ha loo geeyo. Intii muslim ahaan la hadlayaa, intii xur ayaan la hadlayaa, inta adduunyadu inay dhammaad tahay aaminsan baan la hadlayaa, inta soo istaagi karta ay dhihi karto gabadhaa asturka hala asturo, gabadhaa hala xijaabo, gabadhaa madrase hala geeyo, gabadhaa Qur-aanka hala xifdi siiyo, gabadhaa waxay xaq u leedahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare inay maanta fadhiisato ayay xaq u leedahay. Gabadhaa aabbaheed waxbarashada uu ka reebay, Qur-aankii uu ka reebay, maadigii uu ka reebay, laakiin cuntadeeduu ka fikiray, jiifkeydii uu ka fikiray, inay faraxduu ka fikiray. Dad baa waxay dhihi doonaan, gabadha maxaa u asturi weysay? Waan ku celinaya, gabadha aabbaheed baa asturi waayey. Gabar walbo oo maryaha dhigato, siday maryaha u dhigataan halkaan u keenaynaa. Maxaa yeelay iyadaa maryaha dhigatay, anigu maryaha kama dhigin. Gabadha aabbaheeda maryaha ka dhigay, Sheekh Shantaay kama dhigin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudgatan, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalbu. Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan, jasadka bani aadamka waslad hiliba oo bani aadamka jirkiisa ka mida, wasladaas hadday hagaagto, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, jirka intiisa kale wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, hadday marka wasladaa iyo cadkaa uu halaabo, fasada aljasadu kulluhu, jirka intiisa kale wuu halaabayaa. Wasladii maxay tahay marka iyo cadkii? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa hiya alqalbu, qalbiga waaye. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan fariin u diraynaa nin walaalah oo muslima oo ehelkaa ayaan fariin u diraynaa, oo waalida oo gabadhiisii maryaha ka dhigay, asturka ka reebay, xijaabka ka reebay, tarbiyadii ay u baahneyd oo ah inuu Qur'aanka baro, inuu asturka ku ilaaliyo, libis qurux badan inuuna u iibin, laakiin inuu Allah iyo rasuulkiisa baro. Gabadhaa yartaa ee aan waalidka u wada nahay ee 11 jirkaa, aabbaha dhalay baan fariin u diraynaa. Ha mashquulin, gabadha aabbihii dhalay baa qaawiyey. Haddaadan fahamsanayn, Ilaahay kuma fahamsiiyo, laakiin qofkii xur ah ayaa dhihi kara gabadha ayaa qaawiyey, aabbaheed baa maryaha ka dhigay, aabbaheed baa qaawiyey, aabbaheed baa gacanta ka soo qabsada iyadoo qaawan. Aabbaheed baa wuxuu sameeyaa markuu guriga ka soo baxayo, asturka ayuu ka soo reebaa, kuwo uu ugu yeeray inay asxaabtiisa yihiin buu horgeeyaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudgatan, idaa salaxat Salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalbu. Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan. Jasadka bani aadamka waslad hiliba oo bani aadamka jirkiisa ka mida, wasladaas hadday hagaagto, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, jirka intiisa kale wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, hadday marka wasladaa iyo cadkaa uu halaabo, fasada aljasadu kulluhu, jirka intiisa kale wuu halaabayaa. Wasladii maxay tahay marka iyo cadkii? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa wahiya alqalbu, qalbiga waaye. Waana halka Allahu rabbulcaalamiin sida uu noo sheegay nebigeyna sala allahu calayhi wasalam, waa halka Ilaahay addoommadiisa uu ka ego. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ina Allaha alle laa yanduru, eegi maayo oo fiiri maayo, ilaa ajsaadikum, jirkayna siduu u weyn yahay, walaa ilaa suwarikum, wejiyadayna siday u qurux badan yihiin iyo sidaan qarashka aan gelino, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo ficilka aad samaynaysaan. Qalbigaaga iimaan ma ku jiryaa? Iimaanka ma ka fikirtaa? Xiriirkaad Ilaahay la leedahay ma wanaajisaa? Aakhire ma ka fikirtaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam ma ku dayataa? Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadayna maxaa ku jiro. Suuratu Taxriim Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, bismi liimaana lagu bilaabay. Kuwa iimaanka lahow, kuwa wixii la faray fartoomayow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina, wa ahliikum ehelyaalkiina, naara naarka ilaaliya. Ehelka maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray culimadii aan diinta u hoos fadhiisanay, xaaska iyo carruurtay ku fasireen. Gabadha aabbaheed ha loo geeyo. Intii muslim ahaan la hadlayaa, intii xur ayaan la hadlayaa, inta adduunyadu inay dhammaad tahay aaminsan baan la hadlayaa, inta soo istaagi karta ay dhihi karto gabadhaa asturka hala asturo, gabadhaa hala xijaabo, gabadhaa madrase hala geeyo, gabadhaa Qur-aanka hala xifdi siiyo, gabadhaa waxay xaq u leedahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare inay maanta fadhiisato ayay xaq u leedahay. Gabadhaa aabbaheed waxbarashada uu ka reebay, Qur-aankii uu ka reebay, maadigii uu ka reebay, laakiin cuntadeeduu ka fikiray, jiifkeydii uu ka fikiray, inay faraxdou ka fikiray. Intaa ayaa rabaa inaan kusoo gunaanado. Dad baa waxay dhihi doonaan: gabadha maxaa u asturi weysay? Waan ku celinaya, gabadha aabaheed baa asturi waayey. Hal shayna waan kusoo gunaanadi: gabar walbo oo maryaha dhigato, siday maryaha u dhigataan halkaan u keenaynaa. Maxaa yeelay iyadaa maryaha dhigatay, anigu maryaha kama dhigin. Gabadha aabaheeda maryaha ka dhigay, Sheekh Shantaay kama dhigin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.